Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, anigoo waay walaashiina Kaltuumo Cooking. Waa nii salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaheena hore, walaalaheena cusub, kulligiina soo dhawaada. Walaalaheyga qaaliga oo qiimaha badan leh, maanta waxaa nii wadaa alaabtan aniga aan jeclahay, hadday quraac noqoto, hadday soon tahay, oo mar walba aan isticmaalo. Marka waxaan isdhahay walaalaha kulligooda inay yaqaanaan laga yaabaa, laakiinse walaalaha aqoonin ugu faa'iideeyey. Marka saas darteed aan usoo duubayaa. Ogaada, alaabtan fataar waaye, sheedana waatana, laba xabo waaye oo dhexdhexaad ah, ruwac basal waaye qiyaasteeda. Saasaan usoo googooyey, waa ujeediin. Intana waxaan ku haystaa 8 xabo ukun waaye, ukunteedana ukun dhexdhexaad waaye. Markaasa haddaa artidna 10 xabo waa isticmaali kartaa. Intana waxaan ku haystaa kiilo oo zawaadi waaye, caagi qoran yahay, nus kiilaan soo isticmaalay. Haddaa artid 3 koobaa isticmaaleysaa. Haddaa artidna jumlada caaga camal ku imaadaa jirto oo iyadana ku kuusan tahay, taasaa isticmaali kartaa. Hilibkeyga waa kana, kiilo hilib waaye, hilib lo-aad waaye aan soo qalajiyey. Waxaan kusoo daray tuunta shiidan oo hal qaanda ah iyo qaandada yariista shaaha lagu labto oo cusbe ah. Fooliyada waatana, iyadoo diyaaraan soo gatay. Halkii bac waxaa ku jirta 4 xabo. Fooliyadan khafiif zaa'id ma aha, tan khafiifta oo zaa'id ka ah laba laabkeeda camal waaye halkii xabo. Fooliyadan aaday u weyn tahay, saxankeyga way ka weyn tahay, laba jibaarkiisa waaye, laakiin aan waa kala gooynaa. Markaan gooyanay gogo-aas dhan waa kor saaranaa, hadhowt wax dhib ma imaanayo, sidii loo kala fafaqaa marka oo ay qabowdo. Haddana waxaan diyaarsan rabaa zabaadigii iyo 4 xabo ukun. Zabaadigii ukuntana si fiican iskugu qas iyo ama jumlo wixii aad isticmaalaysid. Waa kana diyaar waaye. Haddana hilibkii iyo basashaan isku qasaa. Hilibkii iyo basashana waa kan, waa isku qasay. Kaamiradana waa soo gagaabinoyaa, saas oo la socda. Haddana waxaan jibinaa afartii xabo ukunta. Waa kana kuligooda howl fudeed leh waay bis. Saambus bedelkiis kan lay gashanayaan ku dhahay wareerinaan lahaa. Saxankeygana waa kana, saliidaa mariyay, xaanshadaa saare, haddana xaanshadii saliidan korkeed soo mariyay. Saxanka macdanka badnaa wuxuu ku dhigaa. Hadda foolida si fiican ugu jumeynaa. Markaas kadib wixii geesahan waa goohaa. Haddana midideedan ku googoosanaa. Alaabtaanaan ku dhahay 7 beri 8 beri waa cunaysaa haddii dhigatid. Waxaa sameynaya, waxaa soo gadanaya weelasha talaajada lagu xareysto.
Aa gashanaysaa. Haddii kale saxankiisa ku dhaafay, gacanta ma iskaaga labaysid, wuu kaa halaabaa gacanta ku labtid. Markii u baahatid labadoo xab lay soo baxsanaysaa. Tartiibtaada, dhib ma leh. Waa kan, waa soo gooye. Hadda sidii un dul saarahaa. Waan ku jimeeyaa leh, wax dhib ma laha. Waa kaas. Haddana waa kana, haddana gobolkii kale saan loo soo saaranayaa. Marka waxaan rabaa inaan ii tuso halkan sida u sameynayo kulligood. Markaan ku shubay la arkaysiin. Saasaarow qof kasta waa fahmi karaa. Waa kana halaha markiin tuuro ma ahano hee cunto lagu dhedheelayo, xaraam waaye, lacaga laga soo bixiyey. Wax haddii buun haddii la waayo bedelkiis ma la waahaayo. Saxankii mid la eg hadiin waaye inaan dhaafo ma ahan, maxaa yeele dukaamada qaarkood ay dhedheer yihiin. Waa kana, haddana waxaa rabaa inaan ku shubo ukuntii iyo zabaadigii. Waa ku jimeynaa marka kulligood, maraba dhinacna u bato, dhinacna u yaraado. Geesahana ma rabo inuu soo banaanaado, qaleel qaleel oo noqdo. Waan wada jimeey. Haddana quuskan kor ma saari kari hadda, maxaa yeelay saxankii meesha sabaadi wuu qooyan yahay, quuskan horooba ka jilcaabo. Marka intaan ku goosaha ah. Saxanka markii saara, haddana wixii zaadka ka eh waa iska goynaa leh. Wareer ma jiro, wareer aa ku daayo waaya waagaa ku neebs maa la dhihi jiraasi muxuu ahaay. Waa kana kulligoodna waa soo gooyay, sidii hore le usoo saara. Haddana hilibkii aan ku bilaabaa. Haddaa rabta adi laba dabaqaa ka dhigi kartaa hilibka, an laakiin hal dabaq leen ka dhigaa. Hilibka hal dhinac ayuu kaa badanin, haddii kale wuxuu noqaa meel dheer, meel oo yacni buur camal ah iyo meel degaan ah. Hay, waa ka hadda waa jimiyey. Waxaa rabaa haddana foolyada kalean soo goohaa, waa saaraa. Qaybtii ukunta lagu shubi lahaayba iyo waxyar sabaadi le lama mariyaa bis, laakiin kor ukun le loogu talagalay, sabaadi ma loogu talagelin. Hadday ukunta kugu yar tahay oo kaleeto, zabaadiga haloo yar hadda kugu hara ma mariyeysaa. Kor waxaa ku fiican saxankeyga saan camal markuu yahay 8 xabo ukun ama 6 xabo ukun markii lagu jebiyey, maasha Allah oo kusoo baxaa.
Marka laba ukun bedelkeed kanan ku bedelo hooya ani zabaadigan wax yariista. Ukuntana waa ku shubtay kulligeeda. Ukunta naga gaarsii sidaa fiican oo meel qaleel ay ka naqanin. Wax ka maqan male, howshiisa loo wada dhameey. Googooyo u baahan yahay, laakiin ana hadda inaan gogoosta ma rabo. Adaa daartid googooso. Foornadaa soo gelinaa, waxaan soo dubaa hal saac. Waxaan kusoo dubi doonaa 200 ilaa 180. Saas ila socda, walaalahay. Waay kana, walaalaheyga, haddaan soo laabtay hal saac oo foornada ku jiray. Haddana waxaa rabaa waa qaboobi kastoo yar. Baqdooniskana soo googooyaan korka uga shubanaa. Gacanteeda len ku wataa wax yar oo gacanteeda oo aada u buuxin waaye. Haddana waa goynaa. Ay midiyo haysata ku gooso. Gabal weynaan gooynaa, adi gabal yar gooso haddaa rabtid. Dhexdiisaan fiirinaynaa siduu yahay iyo qaabkoo noqday. Haddaa rabtid gacanta ku gooyi kartaa, haddaa rabtid gacanta kusoo wada qabsanay, afkaa ku goosanay. Ay waa kaas. Weli markuu qaboobo, maasha Allah, oo waqti la dhigo, marka foolida xataa hal hal xabay u kala baxaysaa markaas. Haddana waxaa rabaa inaan baroobo aan ka qaado dhadhankiisa. Caadi ma ahan, wuu i cajibiye ani, ninkana waa nii cajibin doonaa kulee. Walaaliga qaaliga, video intaasuu ku egyahay. Daawashada video ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.